Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barashada luqadda Soomaaliga, qolka cuntada lagu cuno. Cuntada qolka lagu cuno ayaan joognaa caawa. Miiska cuntada, miiska cuntada, marada miiska. Haddaad sawirka si fiican u fiiriso, miiska cuntada waa noocaas waay. Marada miiska la saarana waa sidaas. Marada miiska la saaro ya. Miiska cuntada aabi iyo hooyo iyo carruurta ayaa fadhiisanaya. Kaas ubaxa la gashtaa. Kursi waa lagu fadhiistaa. Kursiga maxaa lagu sameeyaa? Waa lagu fadhiistaa kursi. Ubax waa dhaqan Soomaaliga, qaabka ay cuntada u cunto. Soomaalida qaabka ay cuntada u cunto waa sidan. Odaygan sida kuu muuqataba gacanta ayuu bariiska cunaya. Gacan ku cunid, gacan ayaa lagu cuni. Waa gabar Soomaaliyeed oo cunto karinaysa, qadadii diyaarinaysa. Waa dhaqanka Soomaalida qaabka cuntada u cunaan. Annaga da Soomaalina qaabkaasaan u cunnaa. Inta badan afar afar iyo shan shan ayaa laiskugu leexdaa, dhulkaa la fadhiistaa, kadibna qof kasta gacanta ayuu la galaa. Fargeeti iyo ma jirto, tiiba Talyaani ma jirto. Waa dhaqanka Soomaaliyeed ee qaabka cuntada ay u cunto. Gabadhan yar canjeeray cunaysaa, canjeeradii soo qaadatay, ama dadka qaar waxay yidhahdaan laxoox. Websitekaas ka soo qaadatay. Meel walba aad macluumaadka keentay inaad soo guuriso waa muhim. Gabadhan waxaa la sheegay kolley haddaa websiteka gasha, ma rabo macluumaadkaas inaan halkan kusoo koobiyeeyo, in wadankii dib loogu celiyey, khaasatan magaalada Hargeysa, waqooyiga Soomaaliya, iyadoo yar. Mar iskuulka ayaa weydiinayo markaa website ka gasha oo waxay leeyihin waa ku misgaraynay, waa ku weynay, ka waran wadankaa tagtay. Marka iyadoo waxay leedahay iskuul baan tagaa, iskuulkaas waxaan dhigtaa dad Maraykan ka yimid America iyo dad Canada laga keenay iyo dad Ingiriiska ka yimid, carar badan oo iskuul waxa waaye international school ay dhigata. Iskuulkaasay ka waramaysaa. Marka waxay leedahay aad baan uga helay oo luqadda Soomaaliga ayaan inta badanba iskuulka laguma hadlay tiri luqadda Soomaaliga, laakiin waxaa luqadda Soomaaliga i barta ayeeyaday iyo waddada suuqan ka barta ay tiri. Marka hadda canjeeray cunaysa, waxay cunaysa waa canjeeradii. Qolka cuntada maxaa yaala? Marka qolka cuntada lagu cuno maxaa yaala? Miiska cuntada lagu cunaa yaala, ubaxaa yaala, marada miiska saaranaa taala, kuraas ama gambar, kuraastaa taala, haddii kale dadka gambaraa yaalo, haddii dhulka la fadhiisanayana dirin baa taala, saxamo ama saxuun waxaad tiraahda haddaad badiso. Saxan waa hal xabo, hadday badan yihiinna waa saxamo. Qaado, qaadooyin way badan yihiin. Malqacad, malqacado, malqacad waa hal xabo, malqacadana waa jamac. Fargeeto, hal fargeeto waay, fargeetooyin waa badan yihiin, fargeetooyin. Koobab, koob waa hal koob, koobab waa koobab badan. Dadka qaarna fijaani iska dhahan iyo istiraasho. Intaasaa kushiinka ama qolka cuntada yaala. Qolka cuntada intaasaa yaala. Miiska cuntada lagu cuno, ubaxa oo noo saaran miiska cuntada oo qurxinayo, marada miiska noo saaran oo quruxda muujinaysa, qurux loo saaro darteed, kursiga lagu fariisto waqtiga cuntada la cunayo, saxamadii cuntada lagu cuni lahay, qaadooyinka wax lagu cuni lahay, fargeetooyinka cuntada lagu cuni lahay, koobabkii wax lagu cabi lahay. Koobabka waxbaa lagu cabaa, fargeetooyinka waxbaa lagu cunaa, qaadooyinka waxbaa lagu cunaa, saxamada cuntadaa la saartaa, kursiga waa lagu fadhiistaa, marada miiskaa lagu qurxiyaa, ubaxa miiskaa la saartaa, iyo istiraashooyinka afka lagu tirtiran lahaa. Afka markii la dhameeyo waa la tirtirtaa.
Casharkaas waa casharkeenii barashada luuqadda Soomaaliga, waa dhammaad. Fadlan la soco casharka xiga. Intaan casharkan cashar lamid ka gaarayna, waxaa idinkaga tegi ammaan Allah.